Dhibaatadii ku dhacday darteed iskoolkeeda oga hartay, homeless u noqotay ayadoo markaas aada u yar oo cunug yar ah. Balwadii baratay, xabsiga inta u dhineed ee kusoo kortay. Sababta ilmaha markay under age yihiin, yaryar yihiin, inay guriga ka maqnaadaan ama 22 wixii ka dambeeya guriga imaadaan waa qalad. Haddii waalidka cunugiisa uu ku arko inuu cunugu imaanayo 22 wixii ka dambeeyo, waxaa jirta meel ilmaha la geeyo oo gaaladaba ilmahoodaba ay geystaan oo cunug lagu soo cadaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaami walaa qalbiga soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaa idiin taadii wacnaato waa miskiintiina iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Hadduu channelkii kugu cusub yahay, subscribe isaar, like isaar. Haddaa hor ila joogtani waa mahadsantahay. Maanta maxaana wadaa? Maanta waxaana wadaa qiso xanuun badan oo hooyo Soomaaliyeed ku dhacday, oo aan aaminsanahay qisadaas inay waxyaabo fara badan ee hooyo kasta u dhageysatay qisadaas ay ka faa-iidi doonto. Okay, weliba laba qodob oo muhiim ah, khibrad iyo waayo aragnimo labadaba. Qisadaas waxaa laga yaabaa qaarkii inaad soo dhegeysateen, qaarkiina weli aysan arkin. Hooyadan horta waxyar videoga idiin soo daayo, hadalada ay dheheyso iyo waxaa ku dhacay qeybo kamid ah, kadibna aan ka hadalno wixii.
Yar waalidkii la degan ay hooyadii soo dejisay, maxaa la dhahaa, walaashii ninka qaba xaafadda. Aniga walaashiina farxumeeyey. Anigana markaan waalidkii aan u sheegay, hooyaday ay ku dhahday, "Been baa sheegaysaa." Ana xaafadoon ka orday, ilaa maanta xaafadeeda waan ka maqanayay, laakiin waa hooyo, maxaan sameeyaa?
Ninkaasi ma Soomaali bu ahaa?
Soomaali weeyaan.
Way markaa dhibaatadii uu idiin geystay waalidka waa idinka rumaysan waayeen?
Ha, hooyo.
Way haddaan ku weydiiyo, aabba idin lama socon miya?
Aabba uu nala socday, laakiin iska aamusay.
Way wax idinka dhegaystay markaa waa weydeen?
Ha, anaa waayay. Hadday ilmahana jug soo gaadho ama qofka yar hadduu jug soo gaadho, trauma, waa in la caawiyaa, counseling waa in la geeyaa. Ilmahaaga waa ina la socotaa, ilmahaaga waa ina wareysataa, ilmahaaga you have to kind of like protect them. Marka ha, waalid soo dhaweey, naxariis kula hadla. Hooy, maxaa ku qabtaa? Maxaa dareemeysaa?
Waxaa u maleynaa sheekada hooyadan inaad soo wada dhageysateen, qaarkiina aysan weli arkin. Hooyadan ayagoo yaryar oo waalidkood la socday waxay soo galeen qurbaha. Kadibna sida hadalkeeda ka maqleyseen, guriga hooyadeed waxay keentay nin oo markaas walaasheed qabay ay guriga keentay. Ninkii wuxuu faraxumeeyey, sidii ayada sheegayso, iyada iyo walaasheed. Markii ay hooyadeed ay la wadaagtay sheekadane, waa la aamini waayo oo waxaa lagu dhahay, "Beena sheegaysaa." Dhibaatadii ku dhacday darteed iskoolkeeda oga hartay, homeless u noqotay ayadoo markaas aada u yar oo cunug yar ah. Balwadii baratay, xabsiga inta u dhineed ee kusoo kortay. Sababta ilmaha markay under age yihiin, yaryar yihiin, inay guriga ka maqnaadaan ama 22 wixii ka dambeeya guriga imaadaan waa qalad. Haddii waalidka cunugiisa uu ku arko inuu cunugu imaanayo 22 wixii ka dambeeyo, waxaa jirta meel ilmaha la geeyo oo gaaladaba ilmahoodaba ay geystaan oo cunug lagu soo cadaadiyo, si macnaha uu u noqdo nidaam, yani reegalka guriga ama sharciga guriga u dega markaas u qaado, uusan guriga oga soo daahin, maadaama under age yahay. Waa mamnuuc wadamada qurbaha oo dhan. Soo markay guriga timeed waa la qabtay, oo markastoo la qabto meeshaas ilmaha under ageka la geeyo aa la geen jiray. Markay 15 gaartayne iyo 16, balwadii xoog usii baratay, waxay noqotay homeless. Adiga banaanadaasay kusoo kortay. Yani cimrigeed inta hadda ay jirto afar cunug iyo dhashay iyadoo homeless ah. Nin oo madowga Mareykanka ah ee guursatay oo afar cunug ka dhashay oo ajaanib ah. Ilmihii iyadoo laga qaadan rabo, la dhahay qeyr mas-uula tahay oo dowladda ay ka qaadan rabto, waxaa la dhahay hooyadeed aabaheeda ilmihii la wareegeen. Haddana afarta cunug hooyadeed aabaheeda u hayaan. Ilaa abtino waxaa u socda weli daawo iyo yani inay iska deys iyo wixii ku baran jirtaa, oo weli waa qof yani iimaan leh. Waxay ku leedahay, haddadaan salaada bilaabay, markaan salaada tukadon bilaabay, culeys badanaa iga degay, deganaana dareemay, raaxaan dareemay ee ku leedahay. Weli waa qof diinteedii iyo culturekeeda horta ku dhegan weli, ma fahanti? Sidee sheegtayna 7 sano jirta markii wadanka la keenayo, ma fahanteen? So aniga marka videogan waxaan usoo qaatay idinkula wadaaga waxay tahay laba qodob oo muhiim ah oo aan aaminsanahay hooyo walboo daawatana inay Yani ka qaadatay ee khibrad ka heshay ama waayo aragnimo, yani ay kala dhexbaxayso. Qiso walboo dhacdo ama wax walboo dhaco, waxaa laga dhexbaxaa khibrad iyo waayo aragnimo. Haddii aada qurbaha joogto iyo haddii aad wadankii joogto, meeshaa doonta joog, adduunka maanta wuu xumaaday. Waxyaaba badan adduunka a ka dhaco, waxyaabo badan a ka dhaco. Iska dhaaf dumaashi, dumaashi iska dhaaf. Wadanka aniga joogo waxaa ka dhacday nin Carab ah oo gabadhiisa faraxumeeyey, nin Carab ah oo gabadhiisa faraxumeeyey wadanka hadda aniga aa ku noolahay, oo bardhexdaas ka dhacdo, jaraadada lagu soo qoray. Adduunka hadda wuu xumaaday. Adduunka maanta ma lis aamino, ma fahateen? Aada usii xumaanaya. So awalan, haddii gurigaaga ilmo kuu joogaan, weliba qurbaha marka la joogo, weli gabar waa isku mid, isku siyaa loo hadlayaa, ogtiino. Qofna ha aaminina oo gurigiina qof a keenina. Qodobka labaad oo muhiimka ah waxay tahay, cunugaaga markuu kuu imaado uu wax kuu sheego, aamin, aamin adigoo asaga qancinayo. Xataa haddii wax caadiyo maalaya cunugaada uu ku sheego, aamin. "Hooya, waa runtaa," ku dheh, adigoo asaga qancinayo, niyadda ka dileyna. Kow. Labo, cunugaaga wareyso oo la sheekeyso, oo cunugaada waxaad ku tiraahdaa, "Hooye, ka waran xaaladda maanta? Maalintaada sidee ahayd? Maanta maxaad lasoo kulantay? Maanta maxaa kugu dhacay?" Cunugaada u dhawow, qalbi ahaan u dhawow, jir ahaan u dhawow, la sheekeyso, saaxiib la noqo. Adiga wax ku qosaya cunugaada la wadaag, suu ku yani asagan wixiisa kuula wadaago oo saaxiib kula noqdo. Cunugaaga inaad saaxiib la noqoto oo saaxiib kale iyo jinijini kale iyo ajaanib kale iyo quran kale oo saaxiib la noqonin, cunugaaga bar oo adiga ka keenso. Cunugaaga markuu kuu sheekeynayo dhageyso, waqti sii, dhageyso, aamin waxa uu kuu sheega dhan, aamin. Haddii sheekada uu kuu sheegayo qaladaad ay ku jirto, ka dhageyso. Marka ay ka dhageysato kadib, waxaad ku tiraahda, "Hooyo, waxaas iyo waxaas iyo waxaas qaladay ahaayeen, wax fiican ma aheen. Hooyo, mar kale ha sameynin," u sheeg. Laakiin cunugaaga haddii intuu kuu imaado ku dhaho, "Hooyo, waxaas iyo waxaasaa la igu sameeyey," ha aamin, yani ha dhihin "Maku aaminaa, beena sheegaysaa," ha dhihin. Aamin, yacni aamin waa kuleeyahay, 100% aamin. Sababtoo ah waxaa jira waxyaabo caadi xataa inuu kuu sheego mala yacni ah oo inuu dagaal kaloo kale, aamin. Laakiin wixii ogow, keliga ogow, baar. Laakiin cunugii durba jawaab saxa ka siinin. Gabadhan marka dhibka loo geysanaa waa yaraad, sida ay sheegtay, waxbarashadeeda uga hartay, homeless ay u noqotay dhibaatadii loo geystay. Dhibaato fara badan oo qofka sheekada soo dhamaystaa dareemi kara, dhibaato fara badan aa soo gaartay hooyadan oo ilaa up to now ay mareysaa. Ayadaa waxay leedahay, cunuga dhageysta, naxariis siiya, ka dhageysta, warka maqla. Yani ayadaa dhehayso, sababta waa dhibaatada ayay soo gaartay. So labadaas qodob, inaad cunugaaga dhageysato, la sheekeysato, saaxiib la noqoto, wareysato, aaminto dhibaatada cunugaada loo geystay, aaminto, baarto, la qaybsato, yacni aadan dhihin beena sheegaysa, aadan ka horgeenin soo cunugaada duurka uu kaaga sii gelin. Dhibaatada cunugaada soo gaartay wareyso oo dhageyso. Labo, qodobka labaad, gurigaaga mahmaakaan ha keenin. Wallahi waxyaabahan kale markaa kasoo hadlayo markasta waa idin dhahaa, maantay iyo shalay adduunka isku mid ma ahan. Maanta adduunka wuu xumaaday, ma lis aaminaayo. Gurigaada qof kasta ha keenin, special markay gabdha ku joogaan, especially inkastoo qurbaha gabar iyo wiil isku si waa loo haleeyaa. Soo gurigaada qof kasta ha keenin. Waxaa rajeynaya qisada hooyadan ku dhacday in hooyo kastoo adduunka ku nool, ama Africa ku noolow, ama yani Oroba ku noolow, ama meel kasta adduunka noolow, hooyo kastoo adduunka ku nool inay khibrad iyo waayo aragnimo ay ka helayso qisada hooyada ku dhacday, oo wixii gabadhan lagu sameeyey hooyo Soomaaliyeed ee ku sameysay aad ilmaha aad ku sameyn doonin. Hooyadan way qaldaneed, inkastoo wax kastoo qoran ay qadar ahayd. Hooyadan way qaldaneed. Nin ajaaniba oo gabadheeda qabo ay aamintay, gabadheedii ayada ee dhashay dhaas, "Waa lii dhibaateeyey hooyo, waa lii dhibaateyne," maysan aaminin. Hooyadan way qaldaneed, inkastoo qoftan hooyada ah wixii ku dhacay yani qadar ahayd, haddana mas-uuliyad darada iyo kheyr mas-uulnimada hooyadeed ee sameysay qaladee ku ahayd. Soo qaladkaasoo kale beri a sameynin, ilmahaadan a kula dhaqmin, dhageyso, la saaxiib, U dhawow, la sheekeyso. Waxay cunugaada kuu sheegana aamin. Haddaad doonto gadaalka baar oo gadaalka ogow, laakiin marka hore cunugaaga aamin, lana saaxiib.